Askariga dablaha ugu hooseeya waa inaan mushaharkiisu ka yaraan 2,500,000 oo shilin Somaliland. Lacagaha kiishka lagu soo qaadaya ciidamada halkaa laga gudbiyo dhammaantood la casriyeeyo, ay baanka dhexe Somaliland akooma ku yeeshaan. Qodob buu ka kooban yahay. Waxaan saxayaa in xildhibaanadu matalan iminka qodobka 35aad oo kale afar farqadood buu ka kooban yahay. Farqadaasaan ka saaray, farqad baan ku soo kordhiyey, qaab noocaas ay ugu egaato aan topic-ga laga bixin. Waxaan anigu halkan dhowr qodob baan isdul taagayaa. Qodobka 27aad farqadiisa 10aad oo dhigaysa saraakiisha, saraakiil xigeennada, askarta kale ciidamada qaranka waxaa mushaharkooda lagu soo saarayaa wareegta madaxweyne oo waafaqsan xeerka. Saasay u dhigantaha halkaa farqaddaa. Mushaharku waa xuquuqa asaasiya. Waxaan ka saaray wareegtada madaxweyne, barigaraafka wareegtada madaxweyneaan ka saaray. Waxaan ku kordhiyey farqad 11aad isla qodobkaa oo odhanaysa askariga dablaha ugu hooseeya waa inaan mushaharkiisu ka yaraan 2,500,000 oo shilin Somaliland. Taa farqadaasaan ku kordhiyey. Qodobka kale ee 35aad oo farqadihiisu saddex farqadood ka kooban oo dhigaya dhammaan ciidamada qaranka waxa dakhliga ay dhiganayaan baanka dhexe ee dowladda looguna shubi doono mushaharkooda iyo xuquuqahooda kale, oo sidaa u dhigan. Waa arrinkaa qodobkaa aad baan u soo dhowaynayaa, waayo ciidamadu waxay u baahan yihiin inay sida shaqaalaha dowladdu iyo mas-uuliyiinta kale qarankuwa baanka ula macaamilaan ay akooma ugu leeyihiin, wax uga amaahdaan, ay access u helaan. Taa waan soo dhowaynayaa. Waxaan ku darayaa faqrad afraad oo u dhigan dhammaan ciidamada kala duwan ee kala ah ciidanka militariga, booliiska, sirdoonka, asluubta, socdaalka iyo damdamiska iyo ciidanka ilaalada xeebaha. Maadaamaan ciidamada qaarna xeerar leeyihiin, qaarna aanay weli lahayn, in dhammaan ciidamada qaranka oo kala duwan oo dhan farqadda qodobkaa lagu dabaqo oo ciidanka qaabka mushahar bixintooda la casriyeeyo oo aanay lacagaha la qaadaya dunida iminka waxaa waa laga gudbay. Lacagaha kiishka lagu soo qaadaya ciidamada halkaa laga gudbiyo dhammaantood la casriyeeyo, ay baanka dhexe Somaliland akooma ku yeeshaan, askari waliba uu baanka la macaamilo, mushaharkiisu toos ugu dhaco, xogta ciidamadana ay baanka dhexe dowladda Somaliland uu kaydiyo oo aad loo xafido. Taana waxaan ku kordhinaya in dhammaan ciidamadoo dhan lagu dabaqo. Qodobka kale, qodobka toddobaad farqadiisa labaad oo dhigaysa oo odhanaysa iminka siduu u yaallo dacwadda dastuuriga madaniya baa lagu dacweyn karaa, waxaana oogaya garyaqaanka guud. Sidaynu la soconno, garyaqaanka guud waaxda xukuumadoo quruu la taliye u yahay, xagga shuruucda ka kaalmeeya. Dacwadaha madaniga ee qaranka waxaa ka mas-uula xeer ilaalinta guud. Marka halkaana barigaraafkaa waan ka saaro, waxaan ka dhigay in xeer ilaalinta guud ee qaranku dacwadaha madaniga ay oogisteeda qayb ka qaadato. Markaa qodobkaana taasaan ka dhigay. Qodobka kale oo qodobka 15aad oo ka hadlaya abaanduulaha iyo abaanduula ku-xigeenka, abaanduulaha koowaad iyo abaanduulaha labaad, waxaad mooddaa inay iska yar hor imanayaan oo awoodo siman oo kale la siiyey oo la leeyahay midna xagga ciidamada, midna xagga maamulka, wixii imana haddana maamul bay soo gelayaan. Halkaa waxaan odhan lahaa sida loo kala sarreeyo ha loo dhigo oo nin walba awoodaha uu leeyahay halkaa. Taana markaa qodobkaa 15aadna saasaan odhan lahaa. Qodobka 27aad, qodobka 26aad oo ka hadlaya waxbarashada carruurta ciidamada qaranku, askarta ciidamada qaranku dhaleen, wuxuu u dhigan yahay dugsi waxbarashada hoose dhexe. Haddaba iskuullada dawligii taasi waa bilaash.
Oo lacag lama qaado. Waxaan halkaa ku kordhinayaa laba farqadood. Farqadi deeqaha waxbarashee dibadday ka hadlaysaa. Sanad walba waxaa laga yaabaa dhowr boqol oo deeqa waxbarashoo dabadeeda inaynu helno. Halkaa deeqaha waxbarashee dibadda ee digriiga jaamacadda waxaan odhan lahaa 50% ha loo xidho askarta ciidamada qaranku dhaleen. Waa deeqaha dibadda halkaa oo qodobkaa 26aad farqad saa u dhigana lagu daro. Waxaan kaloo ku darayaa farqad kaloo odhanaysa askarta ciidamada qaranka ha ilaa heer jaamacadeed free ha laga dhigo. Waanaan sababaynayaa sababaha aan saa ugu dhigayo iyo dugsiyada sareba.